Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi Cali Aadan Udew, marka hore saga dhawaaw warbaahinta Ibraahim Maxamed Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ruguwan iidasun salaama, gaar ahaan Yiray Dermadow meel baruguwan dal dibad iidasun salaama, gaar ahaan weriye Ibraahim walaalkeydana iidasun salaama, iidanka dhuyo. Jasaakum Allahu khayr wakaali.
Maasha Allah, iyadoo mahadsan sida wanaagsan sanu xiriirtii niyow mesu warsadaa kuwaranba isbedelkay wadanka laga shaagaysha, maadaama in wadankan rogoogna ma ka jara?
Wallaahi niyow, maasha Allah waaye, wadanka isbedel muhiim agto ka dhihi, gaar ahaan Digil Mirifle. Alxamdulilahi, isbedel weynto ka dhihi dhanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Atay markii dad Digil Mirifle guud agta markiisa laga gudubo, kaas ahaan reer Duy ama Yira Idarmadow meenu agta alxamdulilahi maalin barwaaqa agto ama maalin faraduushanta unu agta isbedelo alxamdulilahi isna degmada Diinsoor ka dhihi. Gudoomiyihii hore walaalkii Maxamed Nuur Ibraahim Shishigow waa alxamdulilahi mar lama dib alxamdulilahi wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya magacaawti. Dhammaan meesunka hambalyuusha reer Duuy meel bisow rugugan dal idubid sunka hambalyuush, gaar ahaan walaalkii usan meliha hambalyeli iyadoo mahadsanta.
Maasha Allah, sidoo kale idin mahadsanta. Se markay sidoo soo aragtaan, maadaama ay gudoomiyihii hore ee Ibraahim Nuur Shishogow hadda dib haddana salon dooradii, mees rajahaystaan oo haddana isbedel ag degmada Diinsoor?
Wallaahi niyow, degmada Diinsor isbedel weyn tosaqarajaashna iyo farxad iyo alxamdulilahi kulley aragketeena sotaawasa social media naftarkii ka aragni. Degmada Diinsor maalintay ilaa shalay alxamdulilahi dabaaldeg iyo soo dhaweyma weli ka dareeri. Marka kolley mee sultaawasna gudoomiya dadkii alxamdulilahi usmar hor khasbay oo reer deegaanka ayo oo erkene reer hebelo ama hikayo reer hebelo an erkene alxamdulilahi reer Duy, gaar ahaan degmadatay dadka isla degaan, beelahaas isla degaan kullaa kasoo aadoy aa ku awyahan oo markii uu sodon hore alxamdulilahi la dulmisin alxamdulilahi intii ogaanta nuun banaan bahi haragus Baydhabo nuunka geysin alxamdulilahi intii ogaanta alxamdulilahi nuunka banaan iyo hataa una dhalinyaradii magaalada Xamar awini hataa shir jiraayid qabaniyo alxamdulilahi meeshanka dacwooni awini. Markii uusa salidiisina alxamdulilahi magaalada Baydhabo isaga dhawaashiniyo ah magaalada Xamar isaga dhawaashni halfada on digisni alxamdulilahi kulley soo dhawaay ma agta. Marka mee ciidanka rajawiina in alxamdulilahi shaqadii uusa alxamdulilahi 5 sano iyo dhowr bilood degmada taysaga hogaamiskadii iyo tuka sii fayla alxamdulilahi inka hogaamiso ciidanka rajawiin.
Maasha Allah, idin mahadsanta. Dhinaca kale mee maqliyaa in gadoomiye Shishigow Diinsoor waagii isla dowradkadii 2014-tii in dhibaato badan sa mari, haankan kolley haddana dhibaato marka in mari, haddana markii lamaan dhibaato sa mari. Kolley lan oo deegaankaas eedan jeeliyo, dadka degan yihiin reer Diinsoor eedan jeeliyo, usun eedan loo jeeli. Kolley ge arakati uso koyna oo ee salon dhawaash makasne. Kolley melina gadoomiyaha kii dadkaas iyo deegaankaas kii reer Doy dhan anfac Ilaahaga weela.
Eed iyadoo alxamdulilah Nuur Ibrahim Shishigow niyo horta gudoomiyaalkii yara degmadooda la ogyahan unahanka mase dhalayan walna mase ka shaagna, laakiin in magacaawsay meesha ka seedano Diinsor alxamdulilaahi ama diyaarad lagu wedi ma aguuna. Lankayda argiisa lanjabhad ayo haliyey ayo sarkaal xooga dalka Soomaaliyeed ka tarsanyo, gaar ahaan lankii alxamdulilahi saqoluqaashiyo ilaa alxamdulilahi baarey aan garata Etoobiya gudaaka saqoluqaashiyo alxamdulilahi Baydhabo lukukuyo Baydhawon haakan markii alxamdulilahi dowladda magacaawtay haakan ilaa Baydhabo ilaa Diinsor lama dher lukaseediyo horta lankay lan alxamdulilahi dadka ama reer Doy walaagii saasan ka banaan bahiishan dali dibad meel barguwa meewone wal usaka kasbadi waaye. Dadka alxamdulilahi tuulooyinka akay dhan waa dadkii in iska weeriyo alxamdulilahi uso saadhawaashidiyo warnibadoo jartay kuyaay usa eryo.
Marka sidees sidii uu sodoo hore inka shaqaasha dalka iyo dadka inka shaqaasha iyo diinta iyo si kasii fayla unu haanka sagrajaashna iyo masanta insha Allah.
Dad badan oo gudoomiye Ibraahim Nuur Shushugow sugaysaan degmada Diinsoor hegan ka jiraan, markay hadda ameesaga aadiin degmada Diinsoor intii kooy?
Maalmaanka u dhow sanageedinyo gudoomiya insha Allahu taala Ilaahay idinkaas uno alxamdulilaahi hawta ogno alxamdulillahi, laakiin maalin hebelka kay maseerkana, laakiin diyaaro maalmaha u dhow waa alxamdulillahi gudoomiyaha degmada Diinsoor saga eedinya. Reer Diinsoorna kulley balaan iyo labood dhalinyaro sagiiri kabiir meelyaha ismuujusa gudoomiyaha saadhawaasha eelboorka ilaa magaalada inta lama dheer meelyaha alxamdulillahi saf ballaaran hanuunka qaado alxamdulillahi saf ballaaran hasanuun dhawaasha sidii maalintay alxamdulillahi Mukhtaar Row aw Masuur wasiirka alxamdulillahi magaalada Baydhabo sanuunka dhawaashi amal alxamdulillahi sun hasanuunka dhawaasha liho iyadoona mahadsantaa.
Maasha Allah. Gabagabadii reer Diinsoor fariintanka damboys ee suun darta ma egta?
Wallaahi reer Diinsoor fariintanka dambeysa sun dirmay woone reer Diinsoor Ilaahay kasan aamina, gudoomiyaha kasan aamina, lan 20 jar ayo halyey ayo dhalinyaro ayo salafahankado weji ururun aguune ga'an furonyo alxamdulilah reerkaas 100 haankoyti 200 haankoyti reerkaas alxamdulilah toleyn agto moogilan iridasa laga herada iridasa sinkaradan ma ag kulley isan horiyo um aragteen dhalinyarada kalo haanka hor unu aranan intaasoo soo shaagay iyadoo mahadsanta.
Insha Allah. Sidoo kale wideewa eeda mahadsanta, meeshii root Ilaahay amaansada insha Allah.
Iyadoo mahadsanta. Asalaamu calaykum.